Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan iyo isku soo noqosho wanaagsan. Labadii isbuuc ugu dambeeyey waxaan ka cudur daaranayaa inaan wax muuqaal ah halkan idinkula wadaagin safar aan ku jiray darteed. Intaa kadib, maalinkii shalay wargeyska New York Times loo yaqaan waxa uu soo daabacay warbixin dhulgariir weyn ka riday gudaha dalkaasi Iiraan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Wargeysku waxa uu soo qoray madaxweynihii hore waddankaasi Iiraan Axmedinajaad inuu ahaa basaas la shaqaynayay Israa'iil iyo sidaasoo kale Maraykanka. Haddaba intaanan warbixinta iyo falanqaynteeda aynu gelin, dhowr su'aalood ayaa isla warbixintan ka soo laabtay oo duldaleelo aad u weyn ayaa warbixintan ka soo baxaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, warbixintan horta yaa qoray? Ma oofaarkii Netanyahu ayaa soo xarxariiqay mise Donald Trump? Runtii horta warbixinta waxaa ku suntan afar wariye oo u shaqeeya wargeyska New York Times. Mid waxa uu u dhashay gumaystaha Israa'iil, gabarna waxay u dhalatay asalkeeda waddankaas Iiraan, labana waxay u dhasheen dalkaasi Maraykanka, welibana ay ku takhasuseen arrimaha sirdoonka iyo sidaasoo kale brobagandada. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, warbixintan yaa soo qoray? Ma Donald Trump ayaa soo qoray mise oofaarkii Netanyahu, maadaama dhowr qalad oo iska hor imaanaya ay ka muuqdaan? Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa warbixintan hadda ku soo aadiyey? Runtii sidaan la soconno, tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday iyo intuusan bilaabanba, Maraykanka iyo Israa'iil waxay har iyo habeenba ay ku mashquulsanaayeen sidii ay kacdoon u samayn lahaayeen shacabka waddankaas Iiraan, sidii ay ugu soo horjeysan lahaayeen nidaamka waddankaas Iiraan ka jira. Marka taa beddelkeeda hadda waxay u muuqataa warbixintan sababta Axmedinajaad loogu eedeeyey in Israa'iil iyo Maraykanka yani uu la shaqaynayay inay tahay kacdoon in laga abuuro gudaha waddankaas Iiraan, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsaray waddankaas Iiraan, ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, Basiij, Khaatimul Ambiyaa, dhammaan shacabkii oo dhan inay kala shakiyaan oo midba midka kale uu yani uu kaga shakiyo in Maraykanka Israa'iil ay la shaqaynayaan. Arrinta kale waxay tahay, Maraykanka iyo Israa'iil dhab ahaantii yani ma fahmeen nidaamka waddankaas Iiraan siduu u shaqeeyo. Warbixinta waxaa lagu qoray Maraykanka Israa'iil in qorshahoodu uu ahaa marka koowaad inay dilaan hogaamiyaha waddankaas Iiraan Cali Khomeyni, kadibna Axmedinajaad ay soo qabtaan, xilka uu dhiibo, in xilka loo dhiibo markii la dilo Cali Khomeyni, in Axmedinajaad xilka loo dhiibo. Haddii ay taa dhici lahayd, yacni ma kula tahay ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, saraakiisha ugu sarsareeya, Basiij, Khaatimul Ambiyaa, shacabka waddankaas Iiraan inay ogolaan lahaayeen Axmedinajaad oo ay og yihiin Israa'iil iyo Maraykanka inay keensadeen in xilka uu qabto? Jawaabtu waxay tahay maya, maadaama ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan aysan aqbali lahayn, welibana ay yani fududaan lahayd in Axmedinajaad kursiga dushiisa lagu dilo. Arrinta kale ee waxay tahay in wax la iska weydiiye ay tahay, Maraykanka iyo Israa'iil ma fahmeen nidaamka waddankaas Iiraan siduu u shaqaynayo? Jawaabtu waxay tahay maya. Warbixinta waxaa ku qoran Maraykanka Israa'iil inay qorsheeyeen sidii waddankaasi Ecuador ay ka sameeyeen oo kale inay samayn doonaan, sida Maduro xilka looga qaaday oo Maraykanka cid isaga uu doonayo kale, yani Iiraan oo kale cid ay iyaga doonayaan ay u dhiiban doonaan. Runtii marka waxaa muuqataa in Maraykanka Israa'iil nidaamka waddankaas Iiraan guud ahaanba inaysan fahansanayn, qaab dhismeedkiisa inay fahansanayn, welibana haddii warbixintan run ay tahay inay fududaysteen. Axmedinajaad run ahaantii waa ay dhici kartaa in basaas Maraykanka iyo Israa'iil uu yani uu la shaqaynayo uu ahaa, laakiin haddana yani qaabka ay damacsanaayeen ma ahan yani sida Ecuador oo kale. Dalkan muddo 30 sano ku dhow ayaa cunuqabatayn ay saarnayd. Cid walba oo lagu tuhmo Maraykanka Israa'iil inay la shaqaynayaan waa la daldalaa, xitaa cid walba ha ahaada madaxda ugu saraysa. Sidaasi oo kale ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ma lahan xuduud. Waxay dhegaystaan madaxda waddankaasi Iiraan dhammaantood marka laga reebo Cali Khomeyni iyo wiilasha uu dhalay ama ciddii markaas uu amro inaanu telefoonadooda aan la dhegaysan ayuu amri jiray. Sidaa darteed marka Cali Khomeyni laf ahaantiisa cid uu aaminsanaa oo yacni uu 100% uu aaminsanaa ma jirin. Cid walba oo xilka waddankaas haysa ama uu u arko in isaga ay dhibaato u keeni doonto, halkaas ayuu ku qaarajiyaa. Weliba waxaa lagu tuhmayaa Cali Khomeyni, sida dadka badankood falanqeeyaasha gobolka Bariga Dhexe ay aaminsan yihiin, madaxweynihii waddankaasi Iiraan iyo sidaasi oo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda ee yacni diyaaradda la dhacaysay helikabtarada in isaga uu ka dambeeyey. Marka sidaa darteed ma fududa ayaa la leeyahay Axmedinajaad oo weliba xil muhiima ka soo qabta waddankaas Iiraan laba jeer in.
In yani Maraykanka Israa'iil si fudud yani heshiis uu kula galo in isaga uu wakiil ugu noqon doono gudaha waddankaas Iiraan. Dhanka kale, su-aasha kale ee muhiimka ay tahay waxay tahay, wargeyska waxa uu leeyahay Axmediinajaad xabsi guri ayuu ku jiray, haddana waxa uu qorayaa Axmediinajaad in yacni si xor ah uu adduunka ugu safrayay, gaar ahaan Hungary uu safar uu ku tagay, dhowr dal kalena safar uu ku tagay. Marka arrinkaasna isma qabanayso. Wargeyska New York Times waxa uu sheegay Axmediinajaad in uu ku dhaawacmay weerar Israa'iil ay ku qaaday gurigiisa agagaarkiisa. Ujeeddada ama qorshaha, sida wargeyska lagu sheegay, waxay ahayd intaanan Cali Khumeyni la dilin, Axmediinajaad oo xabsi guri ku jiray in ilaalada kacaanka gurigiisa ku hareeraysan dhammaantood la qaarijiyo. Laakiin weerarkii koowaadba dhacay, Axmediinajaad dhaawac ayaa soo gaaray. Kadibna waxa uu xaqiiqsaday Israa'iil iyo Maraykanka in qorshahoodu uu ahaa in isaga laf ahaantiisa ay dilaan. Marka sidaa darteed wargeysku waxa uu leeyahay Axmediinajaad maskaxdiisii ayuu bedelay oo waxa uu go'aan uu ku gaaray in Maraykanka Israa'iil uusan la shaqayn. Marka run ahaantii waxaa muuqata wargeyska New York Times warbixintii lagu daabacay in iska hor imaad uu jiro, welibana qorshaha uu yahay in lagu cadaadiyo nidaamka waddankaas Iiraan, kacdoon cusub ee dhanka militariga waddankaas Iiraan inuu ka dhasho. Dhanka kale, odaygii Donald Trump maanta waxa uu sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen oofaarkii Netanyahu, welibana ay iska afgarteen arrimaha waddankaas Iiraan. Arrinkan marka waxay muujinaysaa Maraykanka iyo Israa'iil inay qorsheynayaan qorshe hor leh oo ay doonayaan weerar kadisa inay ku qaadaan waddankan Iiraan, iyadoo maanta hogaamiyaha baarlamaanka waddankaas Iiraan Maxamed Qaalibaaf uu digniin culus ka bixiyey dhaqdhaqaaqa Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu ay ku damacsan yihiin weerar cusub inay ku soo qaadaan waddankaas Iiraan. Qaalibaaf waxa uu sheegay in ciidamada waddankaas Iiraan hadda heegan buuxa ay ugu jiraan, welibana diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ay galeen. Sidaasoo kale Qaalibaaf waxa uu sheegay in yacni wixii gobolka muddadii 44-tii cisho dagaalka uu socday wax ka daran ay dhigi doonaan. Arrinkan marka run ahaantii waxaa muuqata in Maraykanka weerar warbaahineyd iyo sidaasoo kale cadaadis diblomaasiyadeed oo isdabajooga uu doonayo inuu ku cadaadiyo waddankan Iiraan. Haddana waxaa muuqata Iiraan inaysan dheg jalaq u siinayn cadaadis walba oo Donald Trump uu ku hanjabayo waddankaasi Iiraan.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.